Shirweynihii 16aad ee Hay-adda Horumarinta Halbeegyada iyo Jaangoynta Wadamada Islaamka ee ISMIC, oo ka mid ah hay-adaha hoos yimaada ururka OIC, ayaa lagu qabtay magaalada Madiina Almunawara, iyadoo Soomaaliya ay shirweynahaasi uga qayb galeen maareeyaha guud ee Hay-adda Tayadhoorka Soomaaliyeed, Mudane Aadan Barre Xasan, ku-xigeenka maareeyaha guud ee hay-addaasi, Mudane Cidruus Macalin Xasan, iyadoo shirweynahaasi uu ku heliyey xogeeyaha koowaad ee ergada joogtada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u fadhida ururka OIC, Mudane Maxamuud Cumar Jowle. Haddaba shirweynahaasi oo ka mid noqday shirarka sida tooska loo qabto marka laga reebo shirarka loo qaban jiray habka aragga fog, ayaa waxaa kulankaasi si weyn loogu qaadaa dhigay qodobo muhiima oo ay ka mid ahaayeen horumarinta qorshaha iyo barnaamijyada hay-adda ISMIC, ansixinta xisaab celinta miisaaniyadda sanadkan dhammaadka ee 2021-ka, ansixinta miisaaniyadda cusub ee 2021-ka iyo 2022-ka, taabagelinta saamiga dalalka xubnaha ka ah ururka OIC iyo doorashada xogeeyaha guud ee Hay-adda Horumarinta Halbeegyada iyo Jaangoynta Wadamada Islaamka ee ISMIC. Shirweynahaasi oo ay dhammaan wufuuddii kasoo qayb gashay ee isku aragti ka ahayeen qodobadii looga hadlay ayaa waxaa maareeyaha guud ee Hay-adda Tayadhoorka Soomaaliyeed, Mudane Aadan Barre Xasan, iyo wafdigii oo horkacayay iyo mas-uuliyiinta kale ee ku helisay uu intii socday shirkaasi ay kulamo kala duwan la yeesheen wufuudda dhigooda ah ee ka kala socday dalalka Sacuudi Carabiya, Qatar, Turkiga iyo Uganda, iyagoo munaasabadda kulamadaasi uga wada hadlay sii xoojinta iyo waxwada qabsiga dhinaca khibradaha tayadhoorka cuntada iyo alaabada kale. Haddaba dhammaan kulamadaasi goonigoonida ah ayaa waxaa maariyaha guud ee tayadhoorka Soomaaliyeed ku weliyey ku-xigeenkiisa, Mudane Cidruus Macalin Xasan, iyo xogeeyaha koowaad ee ergada joogtada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u fadhida urka OIC, Mudane Maxamuud Cumar Jowle. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.